بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وبعد. جزاك الله خيرا شيخنا. And إن شاء الله تعالى, and for my young non-Somali speaking brothers and sisters, I will do the same lecture in English, inshallah ta'ala, probably next weekend. If you have questions, ask after the session. And inshallah ta'ala, continue to be with us. I'm sure you will understand, and I'll try to mix Somali and English. Alhamdulillah, kelmaddeena caawa sida la iclaamiyey, ikhwaani fillahi, waxa weeyaan taariikhda iyo maraaxisha uu soo maray islaamku iyo muslimiintu qaaradda America, North America. Markaan dhahno, saad la socotaan, oo Maraykanka iyo Canada iyo Mexicaba ku dar. Waxaan rabaa marka dhowr arrimood inaan sheego. Maxaa nagu kalifay kelmaddan? Ahmiyadda ay leedahay maxay tahay? Qof walba oo waddankan joogay intii ka dambeysay dhacdadii foosha xumeyd ee September 11, arkayeyna dareenka la yidhaha Islamophobia ee ka dhanka ah dadka muslimiinta ah, gabadh walba oo walaashan oo muslimada oo muxajabada xijaabka xidhan, qof kasta oo mas-uul masaajid ka ah, qof kasta oo shacairta islaamku ka muuqato oo jooga meeshan, wuxuu dareemayaa cunsurinimada waddankan taallo iyo siday usii kordhayso. Kelmaddan marka ahmiyaddeedu waxa weeye, kow, hadalka inta badan soo noqnoqda ee dadka cunsuriyiinta ay ku yidhaahdaan dadka muslimiinta ah, "Go back to where you came from," ku noqo meeshii aad ka timid, inaad odhan karto islaamku marti kuma ahayn meeshan ee isagaa kaa soo horreeyey. Ahmiyadda kelmaddan waxa weeye dad badanoo innaga inaga mida oo moodaya in islaamku waddankan uu yimid uun intii Nation of Islam ama maxaanku idhahdaaye jaaliyadihii Bakistaanta, Hindida, Bangladesh, Turkida, Siryaanka markay yimaadeen oo hilaadii ah 1941-kii iyo waxa lamidka inuu islaamku yimid. In marka aanu caddayno islaamku waktiguu yimid. Ahmiyadda kelmaddan waxaa iyadana qayb ka ah in aan fahanno, haddaan mujtamac Soomaaliyeed weliba nahay, halgankii adkaa ay soo galeen walaaladeen dadkii muslimiinta ahaa ee meeshan nooga soo horreeyay. Intaas waa ahmiyadda kelmadda nagu xambaartay inaan soo jeedino. Waxaan u kala qaybinaynaa marka dhowr qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan islaamka Columbus ka hor, leanna waddankan waxaa la yidhahdaa waxaa helay nin la yidhahdo Christopher Columbus, walow taariikhdaasu ay khaldan tahay oo Christopher Columbus uu ahaa nin u socday qaaradda India. Meeshan markuu yimidna dad degan oo xadaarad leh u yimid. Sidaa darteed waa inuu qofku yidhaahdo Christopher Columbus isagaa la helay ee ma uusan helin qaaraddan iyo waddankan. Waana meelaha runtii taariikhda laga suurad xumeeyo. Kow, marka waxaan ka hadlaynaa, in yar ka taabanaynaa, Columbus hortii qarniyo ka hor raadka islaamku meeshan ma soo gaaray? Muslimiintu ma soo gaaray? Qodobka labaad, Columbus kadib raadkii muslimiinta ee xaggan jiray inaan wax yar ka sheegno. Qodobka saddexaad, dadkii muslimiinta ahaa ee laga keenay West Africa, khaasatan waddamadan Maali ay ka mid yihiin, Guinea way ku jirtaa, Senegal way ku jirtaa, iyo waddamo badan ee addoonsiga meeshan loo keenay, halgankoodii iyo dhowr qof oo ka mid oo dadka taariikhdooda la xusay inaan wax yar ka taabano. Qodobka afaraad, dhaqdhaqaaqii la oran jiray NOI ama Nation of Islam wuxuu ahaa ujeedadiisa iyo meeshuu ku dambeeyey wax yar inaan ka taabanno. Iyo qodobka ku xiga oo ah maxay ka yidhaahdeen dadkii founding fatherska ahaa waddankan, dadkii dastuurka qoray, dareen nooca ay ka qabeen islaamka. Insha Allah waxaan kusoo gabagabeynaynaa the immigrant Muslim community, jaaliyadihii muslimiinta ee soo galay waddankan, say usoo kala horreeyeen ilaa qowmiyaddan aan luqadeeda ku hadlaya Soomaaliyeed, oo iyadu aqlabiyadeedu 91-kii iyo wixii ka dambeeyey yimid, kuna soo horreeyey meelo ay ka mid yihiin San Diego iyo Virginia, kadibna Atlanta, Georgia, ilaa markii dambe Minnesota oo markaa meat marketka iyo suuqu ku lahaa Columbus. Intaas waxaan rabaa marka ahmiyadda inaan qalbiga ku hayno. Ahmiyaddaas way midda kelmadda nagu kaliftay. Columbus intuunan iman ka hor waxaanu ognahay islaamku inuu maamuli jiray qaaradda Yurub.
Maamulidda Islaamku uu qaaradda Yurub uu maamulayay, Islaamku wuxuu lahaa dad aqoon-yahano ah oo mu'arakhiina oo taariikhda bartay oo kutubtoodu ilaa hadda taalo. Waxaa jiray marka in dad fara badan oo mu'arakhiin oo muslimiina ay qoreen oy xaqiijiyeen in badmaaxiyayaashii, af Soomaaliga waxa la yidhaha ama explorers, navigators, dadka ma aragta raba inay badweynta Hindiya waxa xaggaa ka xiga ama Atlantica waxa dhankaa ka xiga, bal dadkii yimid ee meesha yimid raadkooda wax ka qoray inaan wax ka sheegno. Waxaa ka mid ah Almascuudi, taariikhyahankii la ohan jiray muslimka ahaa, oo wax ka qoray socdaalkii ama badmaaxintii ama sahmintii ninkii muslimka ahaa ee caanka ahaa la ohan jiray Kashkash bin Saciid, sanadku markuu ahaa 889. Waxa aan ka hadlayno waa 6 qarni ka hor Columbus. Kashkash ibnu Saciid marka 6 qarni Columbus ka hor ayuu qaaradan yimid. Raadkii uu kaga tegayna waan sheegi doonaa. Taariikhyahanada muslimiinta waxaa ka mid ah Al-Idriis, ninkii la ohan jiray oo markaa isagu caan ahaa. Al-Idriis wuxuu caan ku ahaa, wuxuu la taliyo u ahaa qaaraddii Yurub, maamulka islaamka ee ka jiray hogaamintoodii buu la taliyo u ahaa. Marka waa qof qoraa ah oo la yaqaanay oo caan wey Al-Idriisi. Marka wuxuu aad wax uga qoray sideed culimo ahayd oo muslimiin ahayd oo isa soo raacday oo laba doon ama laba markad soo qaadatay, meelahan Caribbeanska la yidhaahna yimid xilligaa uu yimid Almascuudi hal qarni kadib. Waxaan ka hadlaynaa marka hadduu Almascuudi ahaa 889, waxaan ka hadlaynaa waa 999-kii. Laakiin nasiib darro way lumeen. Markay lumeenna waxaa gacanta ku dhigay dadkii nativeska ahaa ee meeshan jooga ayaa gacanta ku dhigay. Gacanta markay ku dhigayna 3 cisho la hayay dadka culimada ah ee muslimiinta ah ee badmaaxiyayaasha ahaa. Maalinkii afaraad baa waxaa loo keenay qof luqadda Carabiga ku hadlaya oo si uu uga turjumo oo qaaradan joogay. Waxaa marka isdultaag mudan xilligaa iyada ah inay dad luqada Carabiga ku hadla ay qaaradda America ay joogeen. Taariikhyahankaasi Al-Idriisi ma aha ee waxa weeye Abubakar Alkaytib weeyaan. Wuxuuna wax ka qoray socdaalkii badmaaxiyihii ama explorerkii muslimka ahay Ibnu Faaruuq la odhan jiray 999. Ma ahayn Alidriisi ee wuxuu ahaa Abubakar Alkhatibi. Waxaa isagana wax ka qoray ninka hadda aan sheegnay ee Alidriisi ahaa, oo saan sheegnay la taliyo caana ahaa, una ahaa hogaamintii dadkii muslimiinta ahaa ee Yurub maamulayay. Isaga laftiisu wuxuu leeyahay bugaag fara badan oo uu ka qoray qaaraddan America dadkii muslimiinta ee yimid. Waxaa qayb ka ahaa Sheekh Zayn Alcaabidayn oo Morocco ka yimid 1291-dii. 1291-dii Sheekh Zayn Alcaabideyn oo isaguna ka yimid xagga Morocco kuna soo degay qaaraddan Africa, qaaraddan waxaan ujeedaa America, oo isagana buugtii laga qoray ay yeelaan. Buugtan dhammaan waa kuwo raadraac leh, waa kuwo reference leh, dhammaanna waxay caddaynayaan in Islaamku raadkiisa soo gaaray qaaraddan America, muslimiinta iyo waddankana xidhiirkii u horreeyey ka dhexeeyay uusan ahayn ka addoonsiga ah ee uu ahaa maxay? Uu ahaa mid ganacsi iyo sahmin ku xidhan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtan hore ee before Columbus ah. Boqorkii muslimka ahaa ee hantida lahaa ee reer Maali, West Africa, ee la ohan jiray Mansa Musa. Mansa Musa waa nin aad wax looga qoray, khaasatan culimadan West Africa runtii ay jaamacado fara badan ugu magac dareen. Mansa Musa wuxuu caan ku ahaa, iyaga kaga duwanaa, kow, boqor wuxuu ahaa hanti Ilaahay siiyey, awoodna siiyey, aqoon diini a lahaa oo sheekh ahaa. Wuxuu u soo baxay marka inuu xajka soo guto. Mansa Muuse wuxuu la soo safray baa la yidhaha in ka badan 72,000 oo gaadiida oo dhammaan dahab uu saaran yahay. Mu'arikhiinta islaamku waxay sheegaan marka wadamadii uu soo maray oo dhan dhaqaalahooda dhinaca kale u rogay, yacni waddanka waxaa soo galay hanti aad u fara badan. Waad garanaysaa waddanka marka dadka loogu talagalay hanti ka badan ay soo gasho, dhaqaaluhu waa isbedelaan. Meesha Masar la yidhaha xajku u socday marka Masar buu wuxuu kula kulmay taariikhyahankii muslimiinta ee caanka ee la ohan jiray Shihaabudiin Alcumaari ee reer Shaam ahaa. Masar baa marka waxaa waraysi kaga qaaday Shihaabudiin Alcumaari oo reer Shaam ahaa.
Baa waraysi wuxuu kaga qaaday uu la yeeshay boqorkan muslimka ah ee hantiilaha ah ee la ohan jiray Mansa Muuse. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Xaggeed ka keentay waxanoo hanti ah, waxanoo adduuna?" Markaasuu Mansa Muuse wuxuu ku yidhi: "Waxaan ka soo jeedaa anigu qoysas ama qowmiyad dhammaantood boqorro ahaa, culimo ahaa. Waxaana iiga horreeyay hantidan iyo xukunkan oon ka dhaxlay," buu yidhi, "walaalkay," oo taariikhda marka buugta taariikhda qiso lagu sheego Mansa Abubakar the Second. Marka Mansa Muuse waxaa ka horreeyey oo uu ka dhaxlay walaalkii oo isaga ka horreeyey. "Walaalkay baan ka dhaxlay," buu yidhi, "boqortooyadan iyo xukunkan iyo hantidan." Wuxuu marka intaa u raaciyey, wuxuu yidhi: "Walaalkay Mansa Abubakar wuxuu mar walba ku riyoon jiray oo ku hamin jiray in uu Badweynta Madow, wuxuu ka wadaa Atlantic, uu dhinaca u dhaafo oo uu u sahan tago, uu soo eego dhulkan maanta inagu aan dhahno qaaradda America." Yaa odhanaya? Mansa Musa. Yuu ku odhanayaa? Shihaabudiin Alcumaari oo Syrian ahaa oo qoraa ahaa. Kitaabkan waxaa la yidhaha marka, haddii aan xusuusto, Mamaalik Labsaar fi Mamalik, wasixi doonaa magac, lakin kitaab caana weeyaan, qofka raba waan u raadin karaa. Wuxuu marka u sheegay: "Walaalkay Mansa Abubakar wuxuu qaatay," bal u fiirso, 2700 oo isugu jira maraakiib iyo doomo waaweyn oo dahab iyo saad raashin iyo dad injineero ah ay saaran yuu wuxuu la galay, buu yidhi, dhinaca badda uga tallaabay, dhinaca badda uga tallaabay, isagoo usoo socda qaaraddan America. Waxaa marka dadku inta badan ay isweydiiyaan: sidee West Africa looga soo tagaa oo loo yimaadaa qaaraddan America? Waxaa tijaabiyey juqraafiyahan, geographer Dutchka u dhashay, magaciisii aada uma xusuusan laakiin waa ii qornaa, oo isagu ka qaatay doon dhinacyadan West Africa kuna yimid qaaradda America, kana soo degay Trinidad iyo meeluhu Columbus ka soo degay. Taas macnaheedu waxa weeyaan in safarkii Mansa Abubakar ee uu kusoo tegay qaaradda America kusoo gaaray ee 2700 maraakiib iyo doon wax isugu jira uu la yimid, oo weliba uu Mansa Muuse leeyahay walaalkay 1000 markabna wuxuu saaray raashin iyo dad injineero oo juqraafiga yaqaana, inta kalena dadkaa saarnaa, mana uusan nagu soo noqon, buu yidhi. Walaalkay naguma soo noqon. Su-aashu marka waxa weeyaan: ma caddayn karnaa Mansa Abubakar inuu qaaradda America soo gaaray oo uu la soo gaaray 2700 ee maraakiibta ah? Daraasadda ama dabagalka aan sameeyey meel lagu caddaynayo inuu soo gaadhay ma aanan arag, laakiin waxaa kabaya buugga uu ka qoray safarkiisa Christopher Columbus. Marka meesha waxaan uga baxaynaa taariikhda kooban ee ah before Columbus, Columbus ka hor raadka islaamka meeshan ma soo gaaray. Hadda waxaan meeshan ka gelaynaa marka ninka la yidhaahdo Columbus iyo bugaagta isagu uu iska qoro, taariikhdiisa iyo safarkiisa ka qoray iyo waxa uu ku yiri buugtaasi. Marka waxay caddaynayaan in Mansa Abubakar uu soo gaadhay qaaraddan. Hal su-aal baan rabaa marka, ama hal qodob inaan isdul taagno oo aada muhiim u ah, oo ah haddii waddankan qofka jooga ama dhallinyaradeena aada weydiiso 1492-dii maxaa dhacay, waxay ku leeyihiin nin la yidhaha Christopher Columbus baa qaaraddan America helay. Laakiin qof taariikhda yaqaano muslin oo waddamada muslimiinta jooga haddaad ku tiraahdo "What happened exactly?", maxaa dhacay 1492-dii, isla sanadkaa wuxuu kuu sheegi taariikh middan ka duwan, bar madowna ku ah dadka muslimiinta. Wuxuu ku dhihi waxaa duntay markaas the Granada Caliphate ama khilaafadii Naasirid la ohan jiray Granada. Qodobka meesha ku jiray muhiimka ay loo baahan inuusan naga hoos bixin waxa weeyaan Christopher Columbus iyo dadkii la socday meeshan yimid ee saddexda markab ahaa oon gadaal ka sheegi doono, waxaa laga fangareeyey oo laga soo maalgeliyey khilaafadii islaamka ee duntay. Boqorkii la ohan jiray, boqoraddii la ohan jiray Isabel iyo King Ferdinand, labadaas ayuu Christopher Columbus ku noqnoqon jiray isagoo leh "Waxaan u baahanahay inaan badda dhinaca uga tallaabo," isagoo markaa niyadda ku haya qaaradda India. La soco, Columbus wuxuu u socday qaaradda India, wuu lumay. Ninkaale American helay wuu lumay. Markuu lumay wuxuu kusoo baxay dad meeshan degan oo natives, isagaana Indian soo bixiyay. India markaa weli moodaya isagu inuu joogo. Taariikhda marka waxaad arkaysaa sida loo rogay.
Waxaa laga soo fangareeyey marka lacagtii Granada Caliphate marka khilaafadu duntay. Mar walba kusoo noqnoqdo boqorkii la oran jiray, hadda aan magaciisa sheegay, iyo Isabel, King Ferdinand iyo Isabel, mar walba kusoo noqdo uu yiraa, "Isiiya lacag, inaan baxaan rabaa." "Kuuma hayno, awood muslimiinaan ishaynaa, noo kaadi," baa la oran jiray. Dhowr jeer markuu kusoo noqday, markii dambe 1492 Octoobar in ahayd baan u malayn ay Granada Caliphate duntay, Columbus wuu arkayay jabka muslimiinta ku dhacay. Markii boqoradan Isabel iyo Ferdinand ay wadada, when they marched in the street, markay yimaadeen iyagoo u dabaaldegaya guusha ay gaareen iyo haziimada muslimiinta ku dhacday, wuu arkayaa. Hogaamiyihii muslimiinta furaha markuu ku wareejinayo boqorkan Fernand iyo Isabel, wuu arkayaa Columbus. Raadeyn iyo saameyn bay ku yeelatay muslimiinta haziimada ku dhacday. Wuu ku noqday maalinka dambe, wuxuu yidhi, "Hadda maadaama aad jabiseen muslimiintii, waxaan u baahanahay lacagtii aad ii ballanqaadeen een ku tegi lahaa." Sidii baa lacagtii lagu soo siiyey, laguna soo dhiirageliyey. Wuu soo baxay Columbus. 3 bilood buu wuxuu deganaa meesha la yidhaahdo, magacii ma xusuusane, magaalo Arraabid aan odhan jirnay kolley taariikhda islaamka, laakiin iyagu magac kale u yaqaanaan. Meeshaasuu 3 bilood deganaa. Muxuu samaynayay? He was mapping. Marka wuxuu eegayey safarkiisu intuu qaadanayo, dabayluhu xilligay ugu daran yihiin, ilaa ninku waa nin badweyn dhex jibaaxaya weeyaan. Ragga ugu aqoonta badan buu raadinayay ee juqraafiga yaqaan, ee badmaaxiyaasha ah, ee qalabka sida loo yaqaan, sida loo kaxaysto yaqaana. 3-daa bilood wuxuu deganaa masaajid markii muslimiinta la jabiyey kiniisad laga dhigay. Ilaa haddana masaajidku waa taagan yahay. Sheekh culimadayda ka mid oo booqday baana iiga sheekeeyey oo yidhi, ma aragtay, museum bay ka dhigeen. Sheekh aniga culimadan wax ka barta ka mid ah tagay oo ajnabi ah oo soo arkay oo xitaa aniga iiga warramay. Columbus waxaa laga soo fangareeyey lacagtii khilaafada islaamku markay burburtay. Labo, 3 bilood wuxuu dhex deganaa masaajid. Saddex, dadkii la socday ee isaga close allieskiisa ahaa afar qof bay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa nin muslin oo madow oo North Africa ka yimid oo la oran jiray Gabriel bay yidhahdaan, laakiin magaciisa caadiga wuxuu ahaa Jibriil buu ahaa. Magaciisa caadiga wuxuu ahaa Jibriil buu ahaa. Labada kale waxay ahaayeen dadka, ma aragtay, magac waxaa jiray la oran jiray, magacii ma xusane, laakiin magaca waxaa loogu yiri jiray. Waxaa dhacday khilaafadii Cuthmaaniyiin, khilaafada Granada Caliphate markay burburtay ee dadkii muslimiintaha laga awood batay, baa waxaa bilowday waxa la yidhahdo Spanish Inquisition. Soomaaliya waxa lagu yidhahdo ma aqaan, lakiin muhiimadda waxay ahayd kiniisadda Catholiga waxay xasuuq ku bilowday dadkii muslimiinta ahaa iyo dadkii Yuhuudda ah, the Jewish community. Maxaa loo xasuuqayaa? Saddex mid inay qaataan. Kow, diintooda inay ka noqdaan. Bal ka waran, subxaan Allah, inuu qofku diinta islaamka ka noqdo. Labo, noo dhaaf dhulka iyaga, noo dhaaf. Labadaas iyo saddex mid ahayd, maxaan ku dhahaa, in la dilo, inuu diinta ka noqdo iyo in la masaafuriyo. Marka saddexdaas kala doortaa lagu yidhi. Waxaa la yidhaha marka the Spanish Inquisition. Waad arkaysaa runtii, yani marra ma dhicin taariikhda qof seef lagu islaamiyo. Waan ognahay, yani islaamku boqortooyo dulmi ku dhisan ummadda waa laga hor dhaqaajin jiray oo waxaan ognahay weye, laakiin qofka laguma qasbi jirin, diintiisa laguma qasbi jirin. Laa ikraaha fi diin, siduu Ilahi subxana wa tacaala yiri. Columbus marka saddexdaa qodob yaan rabaa inaan ku dhegno. Waan ku celin sababtoo ah taariikhda markaas waa muhiim. Columbus waxaa laga soo finance gareeyey hasiimadu markay ku dhacday dadkii muslimiinta ahaa lacagtii laga helay. Kow. Labo, dadkii la socday injineerada ahaa waxay ahaayeen afar qof. Saddex waxay ahayn dadka Mizoki la yidhaah, macnihi waa magac ay la baxeen markii xasuuqa ay ku bilowday kiniisadda Katholiga dadkii muslimiinta ahaa iyo inuu masaajid deganaa. Magacan ay la baxeen marka ee hadda iga hoos baxay waan ogaan doonaa, waxaa la ohan jiray Morisco. Ha, Morisco. Morisco waxa weeye xasuuqa marka lagu bilaabay dadkii muslimiinta ahaa ee, ma aragtay, Spanish Inquisition kuwa bilowday baa culimadii North Africa joogtaa fatwo soo saartay. Fatwadoodu waxay ahayd, waad qarsan kartaan islaamkiina, magacyada bedasha. Fatwo caynkaasa, waayo dadka xasuuq ba'an baa ku socda. Dad fara badan baa marka magacoodii bedashay, islaamnimadoodiina qarsanayay. Dadna way ka soo haajireen, qaar meelaha ku dhammaaday iyo qaar sida dadkan Melungeonska la yidhaah ee former macnihii Spanish ka ahaa ee waddankan qoomiyadaha ugu soo horreeya Maraykanka ahaa. Taariikhdu waxay caddaynaysaa inay ahayn dadkii muslimiinta ahaa Ee diintooda qarsaday ee soo qaxay ee waddanka yimid, Manangans, waad ku arki kartaa Google haddaa gasho. Marka Columbus saddex markab buu soo qaatay. Mid isaga iyo maxaa nidhi waxaa la socday ninkaa Muslimka ah ee Gabriel Nzino, inuu last namekiisa ahaa baan u malayn, Afrikaan ahaa. Labada kale ama saddexda kale waxay ahaayeen saddex wiil oo walaalo ah oo ah dadka aan ugu yeernay magaca Morisco, oo ahaa dadkii qaatay fatwadii ahayd islaamnimadooda inay qarsadaan. Way soo baxeen. Cuba markuu maraya, wuxuu buuggiisa Columbus ku sheegayaa inuu arkay dhowr masaajid oo qurux badan oo farshaxan sida Qur-aanka oo kale ah lagu qoray. Markuu soo degay Columbus, waa meesha aan raba inaan isku qabanno safarkii Mansa Abubakar ee nidhi ma soo gaaray xaggan. Columbus baa hadda marka buuggiisa ku sheegaya. Columbus wuxuu yidhi: markaan soo degay xeebta, dadkii u horreeyey nativeskeen arkay waxay wateen waramo. Waramadaas caaradooda waxaa ku xardhanaa dahab. Waxaa dahabkaa la odhanayay guaniin. Guaniinna waxa weeyaan qowmiyadda la yidhaha Mandinka ee West Africa ku nooleed ee Muslimiinta ahayd luqadooda. Lambar laba, wuxuu leeyahay dembiilo ay ka muuqdeen farta Carabiga, yacni waxaan ka hadlayna waa shacairta Islaamka ayay dadkaas isticmaalayeen. Guryahooda waxay u dhisteen buu yiri sida guryihii dadkan ma aragtay West Africa ka yimaada. Kuwaas marka maxay caddaynayaan? Waxay caddaynayaan raadkii Mansa Abubakar iyo 2700 ee markab ee soo baxay dadkii Muslimiinta ahaa inuu raadkoodu xaggan soo gaaray. Aad baan uga hadli karnaa, tusaalayaal badan baa jira. Nevada meelaha la yidhaha in lagu arkay dhagax ay ku qoran tahay Muxamed Nabiyullah, dhagax kale ku qoran tahay ayaddii ahayd huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatin wahuwa bikulli shay, ayaddii saasoo kale ahayd. Marka Columbus meeshaasaan uga tegaynaa. Waxaa mudan marka Columbus kadib in la sheego wavekii ku xigay. Waxaa ku xigay nin caan ahaa, weliba Spanishka oo kale movieyadooda aada loogu soo qaaday. Waxaa la yidhaahdaa Stefanzino, laakiin magaciisa Muslimka ah wuxuu ahaa Mustafa Alzamuri. Ee markii Muslimiinta laga adkaado magaciisa bedeshay. Mustafa Alzamuri iyo raggii la socday waxay ahayn dadkii Spanish Inquisitionka ama xasuuqii Muslimiinta ku socday ka soo cararay. Xaggan markay tageen, shan waxay soo qaateen baa la yidhaahdaa doomood ama maraakiib, ilaa 500 oo qof bay ahaayeen. Florida iyo agahaasay kasoo degeen. Marka intay soo socdeen duufaanaa ku dhuftay, saddex doon way quustay, laba doon bay ku yimaadeen qaaraddan America. Markay ku yimaadaana waxay fooda istareen oo xeebta dagaal baan ku dhex maray dadkan maaragtay nativeska ah, dad badan baa laga dilay. Wuu baxay Mustafa Zamuri, 5000 oo mayl bay lug ku baxeen. Markaasaa waxay mareen Texas iyo Mississippi iyo New Mexico City iyo meelo badan gobollada aan sheegayno hadda. Marka waxay sheegaysaa markaad aqriso taariikhda Mustafa Alzamuri inay ahaayeen dadkii Muslimiinta ah ee kasoo cararay xasuuqii Katholigu uu u geystay Muslimiintii Spain. Mar labaad waxaan arkaynaa Muslimiinta goboladan Maraykanka kuwa badan in iyagu ay uga soo horreeyeen dadka markaa Kiristaanka ah. Marka aan la kaftamayo dadka Kiristaanka ah ay dhahaan ma aragtay Muslimiintu shalay yimaadeen, waxaan ku idhahdo anoo la kaftamaya: war Columbus inuu meeshan yimaado annaga Muslimiinta ah soo finance garaynan ku idhaahdaa. Lambar laba, waxba muusan aqoon oo juqraafiga waxba kama aqoone, dadkii la socday ee hagayeyna Muslimiin bay ahayn baan ku idhahdaa. Lambar saddex, markuu xaggan yimidna dadku u yimid waxa u horreysa u arkay raadkii Islaamka ahaa baan ku idhahdaa. Soo soco. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo wavekii kuwaa ku xigay, waa dadkii addoonsiga loo keenay. Runtii ikhwaani fillaah, qof walboo meeshan jooga waxaan ku dhiiragelinayaa wax uun inuu ka akhriyo the history of Muslim slaves in America. Runtii oohintu kaama joogsanayso. Sababta aan saa u leeyahay waxa weeyaan, wuxuu leeyahay marka rag fara badan oo iyaga ka mid a markaad akhriso, maxaan ku yidhaha, Abubakar Asidiiq ninkii la oran jiray, Ibrahim Cabduraxmaan ninkii la oran jiray, Bilaali Maxamed ninkii la oran jiray Georgia joogay, Ayub bin Sulaymaan oo ninka maaragtay xaggaa ku sawiran oo mar dhow US Library Congresskaba laga helay bugaag uu qoray. Runtii markaad akhriso ilmadu kaama joogsanayso. Waxay ku leeyihiin waxaad sawirataa, bilaahi calaykum, waxaad sawirataa bay ku leeyihiin adiga oo la jooga ehelkaa oo beerihii inaad qodato u soo baxay, oo xoolihiinni inaad raacdo u soo baxay, oo masaajidii saaka fajar ku tukaday, oo reerkii gabadhaad dhashay, wiilkaad dhashay, awoowo, ayeeyo, reerkii kasoo dhex toosay, oo markaad beerta timid aad aragtay maraakiib cidhifyada kaa taagan, niman caddaan oo qoryo wata, weligood caddaan maanay arag, lagu qabtay kulli la soo raray. Marka annagay nala hadlayaan, diarygay ka tageenoo sawiray ku leeyihiin. Marka Qaar waxay ku leeyihiin marka, sida saan rajeynaya Ayuub bin Sulaymaan, wixii u dambeeyeen arkay gabadhayda yaroo ooyeyso iyo eryanaysa ahayd. Marka baa la soo saaray, in ka badan 30% safarkay ku dhex dhinteen marka, waayo sida markaynu tukanin anu istaagno oo kale bay u taagnaayeen. Ka waran marka dad muslimiina intooda badan marka waxay ahayn culimay ahayn, ganacsatay ahayn, aqoon-yahane ahayn. Waxaa ka markhaati kacaya dadkii iyaga gumaysan jiray, addoonsan jiray, wax ka qoray baa waxay ku leeyihiin: waxyaabahan la yaabnay waxaa ka mid a dadkan buugaag bay waxay ka qorayeen xusuustooda. Macnihii wuxuu ka wadaa, gadaal baan ka sheegi doonaa hadda ma aragtay Bilaal Maxamedi oo kale buug dhan oo fiqi ah, buuggii maaragtay fiqiga Abu Zayn Alqayrawaani ah ayuu qoray, uu maskaxdiisa ka qoray fiqiga salaada, zakada, waxaasoo dhan. Iyagoo la addoonsanaya yaani zakadu gafi jiray, subxaan Allah. Marka markii xaggan la keenayba wuxuu ku leeyahay Cumar bin Saciid, wuxuu ku leeyahay markuu buugga qoray buu wuxuu yidhi: maanta in keligay aan muslim ka ahay meesha aan joogo ee laygu addoonsanayo ee beerta aan ku falayo iskama dhicin ee waxaa qadaray Alxakiim, macnihi Alle shay walba meeshiisa dhigo, xigmad ka wad. Wuxuu leeyahay marka buugga English buu ku qoran yahay: "The faith of our family is the faith of Islam." Waad garanaysaa marka iimaankiisa. Markaas wuxuu soo qaadanaya aayaddii ahayd "Wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadihi huwa jtabaakum", iyo aayaddii kale aad uma xasuusanay, "Qul lan yusiibana aw xufaade ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana." Nacam, aayaadkaasuu qoraya marka, aayaadkaasuu qoraya. Wuxuu leeyahay marka nala addoonsanayo waan isgaaraynaa, waan iswaraysanaynaa: yaa xaggaa jooga? Hebel baa ka dhow. Hebel ani Qur-aanka ma iga badiyaa buu leeyahay. Haa. Imisa jus buu xafisan yahay? Intaa. Markaan ogaado hebel oo xaggaa lagu addoonsanayo Qur-aanka iga badiya, shaqadan horay u dhammaynaya, hurdadaydayna ka jaran tahay, si aan maxay u sameeyo? Si aan Qur-aanka intuu iga badiyo aan uga soo xafido ku leeyahay. Subxaan Allah, Qur-aanka inaan ka soo xafido oon la soo noqdo. Waayo wuxuu yidhi Islaamka keliya aan haysanno waa Qur-aanka qalbigeena ku jira iyo sunnada qalbigeena ku jirta. Waxaad raadinaysaa marka dadkaad waraysanaysaa, jusca maad xafisan tahay? Walaalka xagga lagu addoonsanay lahaa jus tabaad, waad u tegi, juskaad ka soo xafidi, habeenkao dhan baad la soo jeedi, subaxii adoon shaqayn karin baad imanaysaa plantationka, shaqadii ma qaban kartid, nin xalay soo jeedaa tahay, Qur'aan xafidayay, nin xalay soo jeedaa tahay ama Qur'aan dad barayay, waa lagu garaacayaa. Marka bilaahi calaykum waxaad ka fikirtaa dadkeenan soo labisanaya, miiska fadhiya, la duubayo, quruxda badan, shaaha meesha u saaran yahay, iyo walaaladeen halgankay soo mareen, walaaladeen halgankay soo mareen. Waa sababta oo aayadda usoo qaatay uu leeyahay "Huwa jtabaakum", Ilaahay baan la doortay buu leeyahay. Fiiri iimaankooda, fiiri iimaankooda. Dadkii marka iyaga gumaysan jiray, buugaag fara badan, buugta ma aragta qofka u baahan uu ila soo xidhiiri karaa. Waxay leeyihiin waxyaabahan ka yaabnay, they will face the east bay, macni Maka iyagu ma yaqaanaan, qiblada xaggaas eegayaan. They will kneel down five times a day, shan waqti. They were very regular on their prayers. Saasay u hadlayaan. Marka waxyaabaha runtii marka ilmada kaa keenaya waxaa ka mid a, qaar ka mid a waxay leeyihiin mararka qaarkood waxaan ka fikiraynaa xaasaskanaga weligan dib uma arkayno, carruurtanada weligan dib uma arkayno, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, xaya cala asalaat weligeen dib dambe uma maqlayno. Ninkaa caddaanka ay ku garaacay soo taagan tihiin. Ilaahay baa saa noo qadaray, xikmad buuna ka leeyahay. The faith of our family is the faith of Islam. Saasuu marka buugga u qoraya. Waxaa ka mid ah hadda tusaalahaan ninka la yidhaahdo Ayuub bin Sulaymaan oo flyerka ku sawiran, nin cajiib uu ahaa. Aqoontiisa markay ka yaabeen iyo maskaxda Ilaahay siiyey baa waxay u direen boqortooyadii Britishka ahayd, dadkii xukumi jiray iyo adugu jaamacad ay meesha ku lahaayeen, bal ninkan in ay la sheekaystaan. Markaasi waxay ku yidhaahdeen, sida diarygiisa ku qoran, waxaan rabnaa inaad soo xidhato dharkii muslimiinta ee traditional outfitka ahaa si aan kuu sawirno. Markaasuu la kaftamaya, wuxuu leeyahay: maxaad isaga dhigaysaan markaad isoo kaxaynayseen inaad waqti isiiseen ood leedihiin, ma aragtay, inaad sidii inaad waqti isiiseen ood leedihiin od dharkaaga soo qaado, dhagtaad isoo qabateen xaggaad igu soo tuurteen. Dib bay markuu isla yaabayaan. Markaasi waxay leeyihiin: waayahaye, sideen kuu sawirnaa? Wuxuu leeyahay: anaa idii sharaxaya dharka ay muslimiintu xidhaan, anaa idii sharaxaya, intaad sawirataan sawira. Waxay leeyihiin: sideen u sawirnaa dhar aanan weligeen arag? Wuxuu ku jawaabayaa: derbiyadan oo dhan waxaad ku dhajiseen wax aad leedihiin waa Ilaahay, seed u sawirteen Alla aydan weligiin arag? Subxaan Allah, iimaankaasuu lahaa. Marka way aamuseen. Marka aqoontiisa markay ka yaabeen iyo iimaankiisa, markii dambe xorriyaddiisay siiyeen. Taariikhdu qaar waxay dhahdaa Wuxuu yimid Senegal inay tahaan u malayn, armuuba noqday mas-uulka ugu sarreeya arrimaha diinta iyo garsoorka. Ninkaa isaga ah maalin dhoweyd, haddaanan khaldanayn 2-3 sano ka hor, yaa xusuus qorkiisii waxaa laga helay US Library Congresska. Anigu waan tegey, baa laga helay. Albaab dhan baa furmay oo ku saabsan Islaamku inuusan marti meeshan ku ahayn. Ayub bin Sulaymaan buug taariikhdiisa haddaad YouTube-ka Ayub bin Sulaymaan gasho waad arki kartaa. It changes the narrative about Islam. Waxaan oo dhan marka waxay soo baxayaan xilligii madaxweynihii hore oran jiray muslimiintu ma iman karaan meesha, wixii lamidka ahaa, bay dadku waxay bilaabeen in ay dib u raadiyaan the history of Muslim slaves in America. Taariikh aada u dheer wey. Waxaase ugu muhiimsan in ku dhow sida uu leeyahay Dr. Sherman Jackson iyo Dr. Cabdixakiim Quick iyo dadka ay kamidka yihiin research ku sameeya, waxaa la sheegaa dadku qaar waxay dhahaan 35% muslimiin bay ahaayeen, qaar baa yidhaha 40% muslimiin bay ahaayeen, oo ah yacni in afartii qof uu qof muslimiya ka fikir. Marka intaas yaan uga baxayaa taariikhda dadkii madoobaa, maadaama waqtigu iska yaryahay. Waxaan wax ka sheegaynaa Nation of Islam. Nation of Islam marka la yidhaahdo, dadkeenu waxay inta badan moodaan madow in ay aas-aaseen. Qof madowa ma aas-aasin. Saddex shay baan ka sheegaynaa Nation of Islam. Sheekh Cishiimsa ka hadhay. Okay, Nation of Islam markaan ka hadlayno, waxaan rabnaa in yar inaan cadaaladda ku yaro dadaalno. Waa kow, yaa aas-aasay? Elijah Maxamed bay dadku moodaan. Elijah Maxamed shaqo kuma lahayn. Nation of Islam waxaa aasaasay nin la oran jiray Wars Fard. Ninkaas taariikhda intaan ka aqaano waxaa iska dhalay nin Bakistaani ah iyo haweeney New Zealand ah. Wuxuuna aaminsanaa, wuxuu ahaa Qaadiyaani. Qaadiyaani markaan idhaahdo, muslim ma ahayn, gaal buu ahaa. Mid macni inaan riddo iska ridayna ma ah. Qaadiyaanidu waxay aaminsan yihiin nebi ka dambeeyey Nebi Maxamed oo la yidhaha Mirza Ghulaam inuu jira. Anu Hindiyan jaamacad ku dhigan jira, waa dhaqaan. Marka ma aha subxaana riddo inaan iska ridayno, ee waxa weeye dad aan Islaam shaqo ku lahayn. Qof aaminsan Nebi Maxamed nebi ka dambeeyey Ilahay soo diray, maxaad u malayn ninkaasoo ahaa? Wuxuu ka faa'iidaystay marka gumaysigii lagu hayay dadka madowga ah iyo duruufihii hayay. Wuxuu aasaasay New York ka aasaasaa la yidhaha masaajidka horreeyay Qaadiyaanida. Waxaa la arkay marka jameeco dhan oo madow ah oo caddaanka aad u nacab in caqiido khariban oo khaldan looga faa'iidaysan karo, lacagna looga urursan karo. Isaga markii dambe dembi buu galaan u malayno, waa laga masaafiriyey waddankan, waayo sawirka keliyan ka haynaa wuxuu yahay sawir mugshot ah, dhinacan laga sawiray. Yani sawirka waa taqaanaan, qofka marka la xiro ee jeelka dhinacan laga sawiray. Qaar baa marka taariikhdu waxay dhahdaa wuxuu sameeyey visa fraud iyo wax lamid a. Adigu waddanka waa laga masaafuriyey. Marka la xidhay ee la masaafurin rabo, yaa waxaa jiray ninkan aad taqaanaan Elijah Moxamed la oran jiray, oo markaa alkulista ahaa. Xaaskiisuna markaa ay isku dayi jirtay inay barto Fard, ninkan la yidhaah ee Qaadiyaaniga ahaa. Iyadaa ku xidhay. Xabsigu ugu yimid markii dambe, adigu ardaydiisu ka mid ah, xabsigu ugu yimid. Wuxuu ku yidhi, "Elijah, i dhegayso, aniga waa la imasaafurinaya." Kelmad marka cajiibu ku hadlay. Wuxuu ku yidhi, cajiib yani kelmad xun, wuxuu yidhi, "Dadka waan ka qarinaya, laakiin anigu waxaan ahay Ilaahi dadka abuurtay." Waa arrin well established wey. Elijahna wuu ku raacay. Qof yidhi Ilaahay dadka abuurta adna aad ku raacdo, rasuul baad iska dhigaysaa, soo maa? Sidii buu Elijah marka kula wareegay Nation of Islam, laakiin isagu ma asaasine. Ninkaa caqiidadiisu khariban tahay, aan Islaamka shaqo ku lahayn, ee islaanta New Zealandka ay ninka Bakistaanigu iska dhaleen, ee Wars de Fard la yidhaha, Ward de Farz, ninkaas ayaa la yimid. Elijah Maxamed nin wuxuu ahaa charismatic ah, hadalka heli og, dadaal badan, laakiin Islaam iyo aqoon shaqo kuma lahayn. Nation of Islam mid bay ku khaldanayd, saddexna way ku saxsanayd. Marka meeshaasaan u socdaa. Waxay ku khaldanayd caqiide kufri ahay wateen, taa waan sheegaynaa. Waxay ku guulaysteen kow, dadka madowga identity inay u yeelaan. Labo, in ay yaraato waxyaabahan maaragtay zinada iyo wax lamidka, qofka la yidhahdo guurso adigoo yar. Arrinta saddexaad, qofku inuu iskuulka aado, shaqaysto. Identity marka waxay u yeeshay dharkan madooga tayga inay xidhaan, waxoogaa nadiif noqdaan, drugska wixii laga soo kaxeeyo, ilaa ay heleen 1 milyan oo followers. Ka waran marka xilligaas 1 milyan oo dad madow ah oo identity loo sameeyey, haba khaldanaato, oo iskuulla aada, oo shaqaysta, oo business galay? Dhinacaasay ku guulaysatay. Dadka madowga ammaanta Siraaj Wahaaj iyo Imaam Zayd Shaakir yaan la fadhiistoon la sheekaystay. Inta mar walba way kuu sheegayaan, laakiin meeshaasay ku khaldanaayeen. Maxaa kaloo ku guulaysatay marka? Waa meesha muhiimka ah. Waxay u gogol xaadhay what we call the main stream Sunni Muslims, dadka Sunniyiinta ee caqiidada saxda ah wata inay soo baxaan bay u gogol xaadhay. Yaa ka mid ah? Malcolm X, shahiid Amrikiya. Yaa ka mid ah? Moxamed Cali Kalay. Yaa ka mid ah? Kariim Cabdijabaar. Nimankaa haliyeeyada ah ee caqiidada saxda ah watay ee Maxamed Cali waad garanaysaan, every household, guri walba oo Maraykanka ku yaala magaca Muxamed inuu barto bifadli Illahi tacaala waxaa qayb waxaa ka qaatay Maxamed Cali. Ilaa markii Hall of Fame la geeyey ee magaciisa la yir maga ma aragtay magacaaga dhulka lagu qorayaa, fameku ha iga maqnaado intii magacii rasuulkayga dhulka lagu qori lahaa buu. Subxaan Allah. Waxaa ka mid ahaa Malcolm X. Maxaad ka taqaan Malcolm X? Runtii waxa weeye runtii qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malcolm mar walba taariikhdiisa akhriyo, wallahi waxaan yidhaha subxaana man khalaqa Malcolm X. Taariikhdiisa lagama run sheego, laakiin nin wuxuu ahaa shakhsiyad u yeelay dadka muslimiinta ah, una sheegay gumaysi inaanay ogolaanin. In yar kadib marka Waarid oo ahaa Ilaaja Maxamed wiilkiisa, wuxuu lahaa 23 wiil, intooda badanna ay ku dhasheen maaragtay waxaan guur ahayn. Kaasaa wuxuu aaday Jaamacat Alazhar, soo bartay caqiidada saxda ah, soo noqday, u sheegay dadka aabbihii wuxuu wada islaam inuusan ahayn, aabbihii wuxuu islaam ahayn. 1975-tii marka wuxuu ku guulaystay Waaridiin Maxamed, waxaan u malay 93-gii inuu dhintay haddaan khaldanayn. Wuxuu ku guulaystay 90%, fiiri ninka dadaalkiisa, inuu Nation Islam ku soo celiyo main stream Muslim, yani Sunni Muslims inuu ku soo celiyo. Waa dadaal wey runtii. Waxa ka khaldanaadaan mararka qaarkood qaabka fiqiga iyo maaragtay manhajka iyo aan ku dhaliilo, laakiin runtii waa guul weyn wey inuu 90% dad khaldanaa ku soo celiyo caqiidada saxda ah. 1993-dii buu dhintay. Waxaa la wareegay Nation of Islam ninka maanta aad taqaanaan ee la yidhahdo Louis Farrakhan. Waxaan aaminsanahay anigu Louis Farrakhan hadda waa 83 jir. Markuu dhintaa u dambayn doonta Nation of Islam inta ka hadhay. Ilaa hadda waxaad moodaa mu'tamaraadkoodu wuu sii yaraanaya, wuu sii yaraanaya. Maxaa yeelay urur haddaad aragto shakhsiyad ku wareego, qof meeshuu aadaya, qofka hadduu dhinto dee maxaa ku dhici? Iska hagaasaya. Marka taas weeyaan Nation of Islam. Intaas yaan uga baxaynaa. Waxaan soo gelaynaa in yar ka sheegaynaa nimankii la oran jiray the Founding Fathers, especially madaxweynihii Jefferson la oran jiray oo kale. Waxyaabaha mudan in la isdultaago waxaa ka mid ah inuu luqada Carabiga baran jiray, kitaabka Qur-aankana haystay, oo madaxweynihii Maraykanka. Sanadka kolley idinkaa ii sheegi doona. In waa arrin mudan marka in la sheego. Sababtaan u sheegayna maxay tahay? Mar walba oo Islaamka su-aal laga keeno, waa inaan dhihi karno inagu, waa inaan dhihi karno oo dadka waddankan jooga een muslimiin tahayna cunsuriyiinta aan ku dhihi karno the Founding Fathers, dadkii constitutionkiina qoray, way ixtiraami jireen muslimiinta. Madaxweynihii kale magaciisa ay soo qabta ee yidhi diimaha oo dhan waddankan man kala xigaan, including Mohammedans, wuxuu ka wadaa muslimiintu ka wadaa. Founding Fatherska marka iyagu sidaasay ahaayeen. Waana arrin loo baahan yahay discussion markaan gelayno inuu qofku isticmaali karo, uu dhihi karo cunsurnimada gadaal bay ka timid, laakiin Islaamka Columbusna waa ka horreeyey, Columbusna way soo finance gareyn oo way la socdeen. Qoladii slaveryga la keenayna 40% muslimiin bay ahaayeen. Nation of Islamna uu ka hadli karo, Founding Fatherskana uu soo qaadan karo. Founding Fatherska kadib waxaan in yar ka sheegaynaa qowmiyadihii meeshan usoo horeeyey iyo dhowr qofa mudan isdultaag. Xaaji Cali ninka la yidhaahdo, oon u malaynayo haddaanan khaldaneen dhammaadkii qarnigii 18aad ama 19aad, 1895-tii meelaha inuu ahaa, isna waa nin mudan in la isdultaago. Maxaa yeelay Xaaji Cali wuxuu ahaa nin ka tirsan ciidamada Maraykanka, wuu soo xajiyey. Kadib baa Maraykanku wuxuu damcay in ciidamadiisa uu baro qaabka loogu dagaalamo saxaraha. Saxaraha marka magaari baa lagu kaxaysa? Maxaa saxaraha lagu kaxaysaa? Ya geel ha kaysaa raaci jiray. Marka ninka keliya yaqaano ha geela sida loo dhaqo. Haddaad gasho Google-ka, Xaaji Cali uguma qorno, wuxuu u qoran yahay Hi Jolly, hi tii salaan tahayd iyo Jolly, Jolly, waad fiirin kartaa. Waxay ku maamuseen marka, yani ninkaa geelu u dhaqi jiray, ciidanku beri jiray, macni geela sida loo waraabiyo iyo wixii lamidka adee. Markii dambe haddaad Arizona magaalo ku taalaa jirto, Google-ka waad ka eegi kartaa, waxay sameeyeen meesha uu ku dhintay qabrigiisa baa waxay ku dul dhiseen astaan geelo weyn. Google-ka haddaad gasho waad ka arkaysaa. Marka maamuus bay iyaga ka tahay. Marka waa nin muslina taariikhdaa kule meesha.
Iskuullada Muslimiinta, iskuullada Maraykankana laga yaqaan, waana tourist site, waa meel loo dalxiis tago weeyaan, meel loo dalxiis tago weeyaan. Magaalada waxaad ka fiiri Hi Jolly. Xaaji Cali kuma arkaysid, laakiin wuxuu u qoran yahay Hi oo tii salaan tahayd iyo Jolly, Jolly. Marka Arizona meel ka mida weeye, waxaa ku qoran waa meelaha ugu fiican ee loo dalxiiska tago. Marka qabrigiisa astaanta geeloo weyn bay dul dhigeen. Walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan intaa gunaanad inaan idhaahdo dadkii u horreeyay muslimiinta ahaa markay wavekii dambe waxaa ka mid ahaa khilaafadii u dambeysay Cuthmaaniyiinta markay burburtay bilowgii 1930kii mise 15kii ba ahayd baan u malayn, dadkii muslimiinta yimid ee Maraykanka shaqada usoo doontay. Kadib dadka dhulkii Shaam la oran jiray, Syria, Jordan iyo Falastiin, dadka la yidhaha Desi community. Desi waa Hindida iyo Bakistaanta, and all the way annaga mujtamaceena Soomaalida ah 1991kii baa inteena badan dee waddanka iyo qixii markuu dhacay saasaynu ku nimid. Meelaha u horreeyay mujtamaca Soomaalida koley dad badan iga aqoon badan baa jooga, Virginia iyo San Diego la sheegaa, kadib Atlanta, ilaa markii dambe shaqo badan ma aragtay Minnesota meelahan meat marketka laga helo la yimid, wahaakada ilaa ma aragtay Masjid Ibnu Taymiyahan maanta aan joogno aan furanay. Mujtamaca Soomaaliyeed marka taasaan u socdaa, runtii waxay ku ammaanan yihiin marka hadduu jiro, hadday jirto qowmiyad habdhaqanka Islaamka laabta ku qaadatay, ku faantay, bannaanka keentay, rag iyo dumar, alxamdu lilaahi, mujtamaca Soomaaliyeed intaan ka aqaan 200 oo milyan in ka badan. Daraasadda uu ii sheegay Sheekh Xasan Dhooye, 200 oo milyan in ka badan bay Soomaalidu waxay ku dhisatay masaajido iyo maraakiz. Waxaan jeclaan lahaa sheekhayna Sheekh Sugule presentation aan ka sugay maanta inuu soo gaaro oo ah contributionka ay Soomaalidu ku samaysay ee waddankan Maraykanka xagga Islaamka maaragtay aan ka hadlaya. Marka mujtamaceena Soomaalidana idinkaa dee iga aqoon badan intaysan kusoo gabagabin. Maxaa nagu kalifay, ikhwaani fillah, kelmaddan inaan jeedino weliba soo koobnay? Waxaan jeclahay sidan si ka faahfaahsan insha Allahu tacaala in aan uga hadloon duuba. Waxa weeyaan, walaalayaal, waddankan innagu waxaynu maanta ku dhalay jiilkii saddexaad. Ilmaha 91kii kolkaynu xaqan usoo qaxnay ku dhashay Soomaaliga ah maanta waa wiil ama gabadh reer leh. Barack Obama waad garanaysaan, awogii baa meelaha yimid, sooma ahayn? Innagu marka waa inaan kalsoonidaas oo kale ku beero ilmaheenna oon ku nidhaahno "This is home." Waa inuu yidhaahdo. Markuu yidhaahdo "This is home", ilmuhu wuxuu samaysan karaa vision maangal ah. Saddex khalad khudbadii Jimcahana waan ka sheegay oo naga dhacay mujtamac Soomaali ahaan, khaasatan dadka markaa ducaadda ama culummada. Runtii saddex shay oo naga hoos baxday waxay ahayd: kow, mujtamaca Soomaaliyeed waxaan ku nidhi ama waxaan ku nidhi yaanan odhane, umaanan sheegin qaabka xalaasha ee guryaha loo iibsan karo. Waxaa jira meeshan mu'asasaad fara badan oo guryaha dadka muslimiinta ka caawiya. Way jiraan kuwa riba, kuwaa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayo warbixin iyo macluumaad dadkeena inaan u raadinay ahayd oy guryaha qaabka loo iibsaday xalaasha ay bartaan. Waayo, qof kastoo inaga mid oo 20 sano in ku dhow ama ka badan joogay waddankan wuxuu bixiyey lacag ku dhow $300,000 oo kiraa. Taas macnaheedu waa maxay? Qof kalead u iibisay guri. Haddii maanta marka mujtamaca Soomaaliyeed home owners ay ahaan lahaayeen, waxaa noqon lahay dad middle class ah oo miisaan inta ka badan leh. Khaladka labaad ee naga dhacay waa maxay? Waxaan dadka ku niri "We will go back", waan noqon doonaa. Marka ilmaha aad dhashay xaggan aad ku tiraa "Waan noqonaynaa", qayb inaga midana xaggay joogtaa, qayb inaga midana xaggaasay joogtaa. Qofku waxba ma samaysan karo, walaa waddankii baadan waxba u qabanayn, walaa xaggan aadan waxba u qabanayn. Sidaa darteed haddaynu odhan lahayn xagganaynu joogaynaa, maadaama jiilkii saddexaad maanta ku dhashay, waxaa soo bixi lahaa dad national speakers ah oo caruurteena runtii kasoo dhex baxa. Laakiin waxaad moodaa runtii dee kii hadda malaha wax yaro bartaba hadda waa qurba joogtii, waa waddanka xildhibaanadii wada boobtaan u malayn. Qodobka saddexaad ee iyadana naga hoos baxay waxa weeyaan don't vote inaan ku niri dadka, faraha la gelina siyaasaddan, waxba ha dooranina. Waxaan ilownay waddankan haddii qofka qadiyaadka macnihi waan fahamsanahay, waan fahamsanahay, qof waddankan wax ku bartaanahay, laakiin waan ogahay 100% xisbigana isma raacin karno, kaana isma raacin karno, laakiin waxaanay dantu ka fursanaynin inaan miisaanka saarno war kan iyo kaas yaa inoo fiicnaa. Siduu mid sheekhayga uu yidhi Maka markii la joogay buu yidhi saxaabada la dhibi jiray, arrin cajiib ahayd. Wuxuu yidhi Maka markii la joogay ee saxaabada la dhibi jiray, Abujahl iyo Abu Sufyaan muslimiintu kay dooran lahaayeen? Abujahl yani Abu Sufyaan intuunan muslimiin yuu ka wada, yani waad dareemaysaa wuxuu u jeedo. Macnihi qodobka kale waxa weeyaan in runtii aan systemka galnay ahayd oo maanta la helo dad board ka ah educational systemka iskuullada.
In maanta la helo dad dadka bilayska haysta ah oo innaga ah, in maanta la helo dad, ma aragtay, miiska talada laga armiya jooga, si dhibka iyo fitankan wax uunbay runtii, ma aragtay, ay ma aragtay ay naga tari lahaayeen. Waxaan akrinayay article maalin dhaweyd. Macnihi uma soo fadhiisan meesha qof siyaasi ah inaan ammaano, runtii ma ah, laakiin qodob baan rabaa inaan sheego. Article baan akrinaya. Articleka wuxuu yidhi maanta mujtamaca Maraykanka ah in ka badan 50% waxay aaminsan yihiin Falastiin in laga gardaran yahay, waxaana sabab u ah gabadh Soomaaliyeed oo siyaasadda ku jirta oo immigrant ahayd. Macnihi fiiri, waxa weeye public perceptionka Maraykanku si isu bedelayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dhalinyarada iyo caruurta aan ku dhalay meeshan inaan u diyaarino iyagoo habdhaqankooda Islaamka wata, towxiidkii gacanta ku haysta, inay dhahaan "This is home", oo aanay cidna marti uga ahayn, oy garan karaan Columbusna inay ka soo horreeyeen, Columbus inay soo finance gareeyeen, Columbus inay la socdeen markuu xagga yimidna raadka Islaamka ka soo horreeyey, in 2700 oo maraakiiba muslimiina meeshan ay yimaadeen, founding fathersku waxay ka yidhaahdeen muslimiinta iyo dadkii yimid ee muslimiinta ahaa raadkay meeshan ku lahaayeen. Intaasaa nagu kaliftay kelmaddan inaan qadinno. Hada wallahu aclam, wasali allahuma calaa sayidina Maxamed, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wixii iga hoos baxay markaan uu hagaaja idhi waa naftayda iyo aqoon daradeyda iyo shaydaan. Wixii aan hagaajiyeyna Ilaahay xaggiisa ka ahaatay.